Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa furay masaajidka Maka oo laga hirgeliyey xaafadda Masallaha, gaar ahaan deegaanka Qalax ee degmada Axmed Dhagax. Waxaana furitaanka masaajidkan kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland Dr Axmed Yuusuf Idriis, agaasimaha Komishinka Tamarta Somaliland, culamaa udiin, waxgarad, bulshada deegaanka oo iyagu kasoo qaybgalay madashii lagu furayey masaajidkan laga hirgeliyey deegaanka Qalax, degmada Axmed Dhagax. Dhismaha masaajidkan iyo dhulkaba waxaa ku deeqday islamarkaasina bixisay qarashka ku baxaya dhismaha masaajidkan Allaha u naxariistee Maka Aadan Xirsi oo iyadu geeriyootay intuu socday dhismaha masaajidkan. Sheekh Nuur oo ah imaamka masaajidkan ayaa ka warbixiyey aasaaska masaajidkan.
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiye, Maka Aadan Xirsi ayaa waqaftay oo la baxday dhulka masaajidkani waxa weeye laga dhisay, sidoo kalena ku darsatay isla dhismaha. Labadaba iyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey. Masaajidka oo gebagabo ku dhow oo aan dhammaanin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu marxuumaddii oofsaday.
Gudoomiyaha guddida nabadgelyada degmada Axmed Dhagax, gudoomiyaha guddida Al Amru Bilmacruuf ee degmada Axmed Dhagax, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo Jiif Caaqil Maxamuud oo Ismaaciil ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, waxaana u duceeyeen marxuumadii dhistay masaajidkan laga dhisay deegaanka Qalax ee degmada Axmed Dhagax.
Waxaanan u baarigi lahaa, u boorin lahaa ciddii dhistay oo marxuumadda. Qofka wanaaggiisa waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah dee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha ugu soo khatimo yacnii camal wanaagsan. Iyada oo masaajidkii dhulkii iyo maalkiiba israacisay baa Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday.
Waxaynu u ducaynaynaa walaasheenna masaajidka dhistay ee dhimatay. Haddana waxaynu leenahay camalkeeda ha uga dhiga Alle subxaana wa tacaala kii ku khatimay khayr, Alle subxaana wa tacala ha uga dhigo.
Beryahan dambe waxaad moodaa dumarkii ayaa ku baraarugay camalkii khayrka ee aakhiro. Masaajid, labada masaajida xaafadahaygu ku yaallaan labadaba dumar baa dhisay, kanna dumar baa dhisay, maasha Allah. Weliba boqcadaha ay bixiyeene ay waxa weeyaan ayaa aada u qaaliya.
Aada iyo aad ayaynu ugu ducaynaynaa dadkii ku samafalay. Waxyaabaha kale ee haddii Ilaahay beedankeeda halkan laga sheegay, maaragtay, dadka dhallinyarada ee dhulkan imanaya iyo howlahaana iyo barnaamijyada wixii kale hawle ka jirana in laga qayb qaato. Masaajidkana wax badan buu ka qaybanayaa, dadweynaha aagga ku noolina inay ka qayb qaataan.
Agaasimaha Komishinka Tamarta Somaliland, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad bay u nasiib badnayd. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, qabrigana ha u nuuro, beer ka mida beeraha jannadana ha uga dhigo. Masaajidkan boqcaddu ku yaalla oo boqcadda muhiimkaa ee u baahnay sidaa la sheegay, oo masaajidadu aanay ku badnayn bulshada xaafadda ee deegaankana waxaa looga baahanya inay camiraan masaajidka haddii la yidhaahdo, oo ay ilaaliyaan nadaafaddiisa, kuna cibaadaystaan, ka faa'idaystaan fursaddaa u soo dhowaatay. Innagana Allah inaga yeelo insha Allah kuwii ka faa'iidaysta ee ku cibaadaysta ee masaajidka camiraaddiisa qayb ka noqda afurkii oo dhow.
Masaajidkan barakaysan ee dhulka iyo dhisidiisaba ay la baxday Maka Aadan, Ilaahay ka saaysiiye. Masaajidkan wuxuu ku soo biiray goobaha cibaadada ee xaafadda Masallaha, waana masaajid cusub oo hadda farta laga qaaday. Dadweynaha xaafaddan deganna waxaanu ugu baaqaynaa oonu ku dhiirigelinaynaa inay masaajidka soo camiraan, ku cibaadaystaan. Wasaaraddii diinta iyo qowqaaftana goobta way fadhidaa. Waxaan filaya iyaduna in la wareegi doonto masaajidka si ay u daryeesho, uga warhaysana.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland oo madashaasi ka hadleeyey islamarkaasina furay masaajidkan cusub ee laga hirgeliyey deegaanka Qalax ee degmada Axmed Dhagax ayaa waxa uu u duceeyey Allaha u naxariiste marxuumad Maka Aadan Xirsi oo hirgelisay dhismaha masaajidkan.
Markaa masaajidku meel wanaagsan buu dhacay, xagga dacwada iyo ka qayb qaadashadeedana meel wanaagsan buu dhacay. Waa Ilaahay mahaddii. Gabadhaana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdowsa ha kugu risaaqo. Maanta hadday nooshahay way ku farxi lahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka farxin doona.